Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nimaanta kheyrta waan salaamayaa, dibad joog iyo dal joog baan salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaadinta reer Somaliland siday u dhan yihiin, ama bariga ha ahaadaan ama galbeedka ha ahaadaan, Somaliland siday u dhan yihiin salaadintu waa inay fahmaan nimanka halkaa Laascanood jooga ee ku dhawaaqayay nabadda ku dhawaaqayay. Waxaa muhiima inay salaadintu ay fahmaan reer Somaliland xaqiiqada dhabtana waxa weeyaan nimanka yalkaa iskugu tegay ee lahaa waxaanu ka soconnaa oo nahay salaadiinta SSC. Orda wax SSC salaadiin ka socota SSC habeeraad horta ma jirto. Waa inaad taa ogaataan haddaad tihiin salaadiinta reer Somaliland. Kow, waa inaad fahantaan markay leeyihiin salaadiinta inay yihiin ay ka wadaan macnaha inay yihiin salaadiinta ka soo jeeday Sool iyo Sanaag iyo Caynaba. Intaa midna meeshaa kumay sugnayn. Intii meeshaa ku sugnayd waa la wada garanaya. Waa dad shaar diimeed huwan oo ku shaqaysanaya, waa niman taageeraya huwanta meesha joogta, waa niman doonaya inay shirqool iyo dhibaato ay u dhigaan oo dhex dhigaan ummadda reer Somaliland ee halkaa wada degan weeyaan. Maaha dad haba yaraatee wax nabad ah oo ay u hayaan ummadda halkaa degan ee walaalaha haba yaraatee ma jirto. Waa niman ku baaqay in dadka la laayo oo maalinba tuulo la weeraro weeyaan. Runtii marka la sheego, nimankaasi iyagoo hadlaaya oo dadka nabad ugu baaqaya ayaa haddana fideogooga laftigooga markaad dhegaysataan qaybta u dambaysa ee halkan idiin soo dhigi doono ayaa waxay ku halaaqayaan kuwii ka duubayey iyo iyaguba. Eeg, qaar waxay leeyihiin fiican baad u dhigtay, waad ka badisay, waad ka guulaysatay. Qaarna waxay ku hadlayaan Ingiriis, waxay ku leeyihiin excellent, yacni excellent waxay ka dhigan tahay si fiican baad beenta u sheegtay weeye. Marka inay been sheegayaan waad muuqataa. Almunaafiqiinta ka warrama, Ilahay baa ku dhaashay. Hada huwa nifaaq. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, war dalkan iyo dadkaba waa loo tashaday. Nabadda iyo horumarka iyo wanaaggan haysanaa laga xun yahay. Horumarka ay dadka reer Somaliland ay sameynayaan baa la rabaa in la burburiyo, nabadeeda la rabaa in la burburiyo. Cadowga meel uga soo jeesta, wixii dalkiina iyo dadkiinaba kusoo duula gacan bira waana iska qabataan oo nimanka argagixisada ah aa meel aa saartaan oo meel ugu soo jeestaan. Caalamka oo dhanna waa arkaya argagixisu waa argagixisu. Argagixisu wax khayr leh uu soo wada ma jirto, haba yaraatee wax uu soo wada ma jirto. Waxba yaan shaar diimeed iyo shaar nabadeed iyo shaar beena iyo shaar munaafaqad yaan la idiin soo huwan oo been laydin sheegin. Nimankaasi waxay marayaanay hadda halkii u dambeysay bay maraysaa. Nimankaasi godkooga biyo ugu soo galay, meel ay ka baxaan bay laayihiin. Argagixisada waa lagu yaqaanaa, marka dabku ka dhammaado waxay ku dambeeyaan nabad baanu rabnaa, halkanaanu rabnaa, sidaanaanu samaynaynaa, hanala nabad baanu qaadanaynaa. Beentoodii weeye lagu yaqaanay, waana beenta lagu yaqaano weeyaan dadkaasi. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland meel lagu soo jeesta, ila daawadana kiliibka iyagu laftigooga kasoo fakaday ee ay beenta ku sheegayaan, si fiican dhegta ugu dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo reer Somaliland.
Ku wada noolaadaan nabad. Waxaan ugu baaqaynaa nabad.
Bal ninkaasi nabadda ku baaqaya, bal ila daawada filimkiisa dhammaadkiisa waxuu ku hadlaya ee kasoo fakaday nimankaa meesha joogay. Munaafiqiinta naarta halka ugu hooseysa gelaya, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala.
Dadda in la kala saaro inay ku wada noolaadaan nabad. Waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu rabnaa inaan xabad dambe dadka qayrku meelihiisu rid. Wabilaahi tawfiiq. Salaamu calaykum. Dadda in la kala saaro inay ku wada noolaadaan nabad. Waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu rabnaa inaan xabad dambe dadka qayrku meelihiisu rid. Wabilaahi tawfiiq. Salaamu calaykum. Dadda in la kala saaro inay ku wada noolaadaan nabad. Waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu rabnaa inaan xabad dambe dadka qayrku meelihiisu rid. Wabilaahi tawfiiq. Salaamu calaykum.
Waad ka yaacaysa baryaa culusay, waad yaacaysa.